Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta gudoomiyey kulanka toddobaad kalfadhigiisa toddobaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa hor imaansho golaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sanatarada aqalka la wadaagay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada.
Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug, ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa golaha ka horjeediyey warbixin ku saabsan howlgallada ka socda dalka ee lagu xoreynayo khawaarijta.
2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib u soo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen. Maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaad oo argagixisada ah halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege.
Intaasi kadib, senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si uu si guud mar ah ugu faahfaahiyo howlaha tayeynta ciidanka iyo guulaha la gaaray.
Ciidamada dhismahooda iyo dib u habeynta ciidamada inay laga maarmaan tahay.
Wasiir, waxaan u baahannahay mashaariic hadday jiraan wasaaradda la yaala hadda oo loogu talagalay daryeelkii xanaanada agoonta.
Waxaan qabaa ciidanka Soomaaliyeed dhul inay helaan caruurtooda iyo xaasaskooda iyo agoomahoodu ay degaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cadowgan cadow yaroo maskiin ahoo dacas wato oo masaakiina waaye. Hadda waxaan ku aragnay Beriire maalinkii dhawatay markii la xoreeyey, yacni wiilasha dhallinyarada ah lugahay intay xarga uga xidhaan bay geedaha ku xidhayaan. Taladaas soo jeedisa dhammaanteed qaadasho weeye. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed baan u baahannahay in askarigu hadduu naftiisii huray oo dhaawacmay inuu daryeel caafimaad oo fiican helo. Shaqo xoog leh ayaa socota oo labada Shabeelle, labada Shabeellena waxay amni u yihiin caasimaddii, amni u yihiin dhulkii wax soo saarka na waa meelaha ugu muhiimsan oo labada webi ay maraan oo dadkeenu ahayd wax soo saarkiisa.
Dhinaca kale, senatarada ayaa su'aalo weydiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku saabsanaa howlgallada ka dhanka ah khawaarijta.
Derajadii saraakiil xigeenka oo ahayd backbone-ka oo yacni lafdhabarka u ahayd dhismaha ciidanka inay si maaragtay wax ka yihiin. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, taliye, saraakiil xigeenka training-koodii ma jiraan xeryo ama ciidamo ama xarumo aada ugu tala gasheen in training lagu siiyo saraakiil xigeenka?
Marka in reserve army la abuuro oo dhallinyarada la tababaro oo jaamacaadka kuwa jira la tababaro oo secondary-ga la tababaro oo 1 milyan oo reserve aan yeelanno oo nin walba yaqaano qorigiisa iyo inan walba taqaano ciidankay ka tirsan tahay maalinta loo baahdo.
Marka ciidamada qalabka sida way shaqeeyaan, mooraal bay u baahan yihiin. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan jecelahay in mushaharka loo kordhiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaana dhankiisa ka jawaabay su'aalaha laga weydiiyey howlgallada ka dhanka ah khawaarijta.
Runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha amnigu shaqo aad iyo aad u fiican ay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ogahay gobolka Shabeellaha Hoose hadda dabcan cadowgu mar kasta ummadda Soomaaliyeed wuu dhibaataynaya, wadooyinka miinooyin uu geliya, laakiin haddana shaqada ugu badan ayay ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajadii toddobaad iyo askariga dablaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedu maanta waxay isla qaataan 200, farqi u dhexeeya ma jiro. Taas waxay keenaysaa marka in aanay qiimaba yeelan. Sargaal xigeenkana dabcan waa waxyaabaha lafdhabarka u ah ciidanka, dhismo ciidan marka laga hadlaayo iyo maamul wanaagga ciidanka marka laga hadlaayo, sargaal xigeenku waa xubnaha lafdhabarta u ah wa.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, isagoo bogaadiyey shaqada culus ee ay maanta qabteen mudanayaasha golahu.
Aad baad u mahadsantihiin. Maalin adag baad shaqayseen si fiican, saasaana loo baahan in saa loo sal adeego. Waxaan u malaya maalinta ugu dheeraada lagu shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shirkuna waynoo xidh.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.